Abeenirad male, abeenirad male, dheelalaw run mooda.
Maxamuud Xaashi Cabdi maxaa lagu xasuustaa muddadii uu ku jiray siyaasadda Somaliland?
Aynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loola labaadoo dhexdeenna ka jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu nahay laba nin oo saaxiiba. Isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaanay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo la yidhaaho biyo culusta.
Xaashi waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga hadda talada dalka haya ee Kulmiye sannadkii 2002-dii, isagoo ahaa gacantii midig ee ugu awoodda badnayd xukuumaddii Axmed Silaayo muddadii xukunka talada dalka hayey. Waxaanay bulshadu aaminsan yihiin inuu ahaa mufakarkii u fikiray xoolihii ummadda muddadii xulka ummadda u hayay, kadib markii mashaariica tiro badan oo fashilmay uu lacagtii lagu maalgelinayay gacantiisa ay soo gashay. Hase yeeshee, markii xukuumaddii Axmed Silaayo oo muddo xileedkeedii ka dhammaaday, Xaashi waxa uu cuntami weyday in xukuumadda Axmed Silaayo uu raaco, waxaanuu door biday in tayga iyo xadhiggaba u adkaysto inuu dib u dhiso madaxweynaha hadda talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi oo u ordayay hoggaanka dalka, isagoo fagaarayaasha loolanka siyaasadda Xaashi makarafoonka kaga dhawaaqaya in xidiga hagi kara, horumarin kara, hanan kara kursiga madaxtinimada, bedelina karana Axmed Silaayo uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan, hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaannu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tana waa maraad garan weydo iyo maraad waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Waxaan ku soo ururinayaa, Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmi.
Haddaba intaynaan u gelin tawaabaca uu Xaashi uu tayga xisbiga Kulmiye u gashaday khudbad dhowr iyo 30 minid socotay maanta, kadib markii Xaashi uu dhowaanahani isku dayey inuu dhaqdhaqaajiyo odayaal isaga matala oo ay isku deegaan ka soo jeedaan oo uu u dirayay madaxweyne Biixi si loogu wareejiyo kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina odayaashaasi ay wax badan dhammeeyaan iskuna keenaan labadooda, waa Biixi iyo sidoo kale Xaashiye, ayaa guuldaraystay, taasi oo madaxweyne Biixi uu dheg jalaq u siin waayey, iyadoo Xaashi muddo warbaahinta ka muquurtay isagoo ka rajo qaba in wax isbedelaan mar uun, balse taasi aynaan suurtogelin. Waxaanu maalmihii ugu dambaysay uu Xaashi isku diyaarinayey wuxuu taageerayaasha ku qancin lahaa, maadaama uu si weyn u naawulayey kursiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee, intaynaan taasi aynan u gudagelin, aan milicsano khudbadihii taariikhda galay, qulubta shacbigana ku xardhan ee uu Maxamuud Xaashi Cabdi uu u jeediyey madaxweynayaashii soo maray Somaliland ee ka mid ahaayeen Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin, isagoo xilligaasi Xaashi uu baalmarayey nidaamkii sharci ee dalka, xilligaasi oo uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo Maxamuud Xaashi Cabdi uu madaxweyne Cigaal uu xilligaasi uu mucaaradkii ugu adkaa uu ahaa, islamarkaasina ku jira golaha wakiilada, iyadoo bulshada reer Somaliland ay wada og tahay kaalintii dibudhiska iyo hagaajinta nidaamka dowladnimo ee madaxweyne Cigaal uu ka soo qaatay. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa lagu xasuustaa sidii uu marar kasta iskugu dayi jiray inuu xilka sifa sharci darro ah looga tuuro madaxweyne Cigaal oo ka mid ahaa dadkii dibudhiska iyo horumarinta dalka Somaliland qayb muhiima ka soo qaatay, islamarkaasina ka soo bilaabay Somalilaanta maanta la mahadiyey meel burbur ah. Haddaba aynu dib u jaleecno khudbadihii uu Xaashi uu ku qaaday madaxweyne Cigaal ee ku salaysnaa kala qaybinta iyo sidoo kale ka hor imaanshaha nidaamka dowladnimada.
Annagoo caddaynayna in madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah: ba, ku xadgudub dastuur; ta, khiyaamo qaran. Sidaa darteed waxaannu u soo jeedinaynaa shirguddoonka iyo mudanayaasha kale ee golaha wakiilada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal lagu eedeeyo laguna oogo dembiyada uu galay ee kor ku xusan. Sida aynu wada ognahay, qaabdhismeedka qarankan aynu hoos hadhsanayno wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo isdheeli tira. Nidaamkan ku qotoma kala qoqobka awoodaha dowladnimadu waa mid nuxurkiisu yahay inaanay marnaba dhicin In awoodda oo dhammi ay gacanta u gasho qof qura ama qayb qura. Nasiib darrase, yoolkaa iyo abbaartaasi waxay noogu muuqataa mid uu baalmaray maamulka madaxweyne Cigaal. Haddaba aan si kooban u iftiiminno eedaha kor ku xusan. 1, ku xadgudub dastuur. Qodobada dastuurka ka midka ah ee uu sida cad u jebiyey madaxweynuhu waxaa markhaatimadoon inoogu filan. 1, faragelinta garsoorka. Qodobka 97aad faqraddiisa koowaad iyo labaad oo tilmaamaya madax bannaanida garsoorka, kaas oo uu madaxweynuhu ku sameeyey faragelin rasmi ah.
Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu ahaa mucaaradkii ugu weynaa ee ka hor yimaada Daahir Riyaale Kaahin muddadii uu talada dalka hayay, isagoo go'aamadii uu dalka ku hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu mar kasta baalmarayay, islamarkaasina sifa sharci darro ah uu ku tilmaamayey, isagoo xilligaasi garab siinayey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee xilligaasi. Balse sheekadu waxay isbedeshay kadib markii Axmed Silaanyo dalka madaxweyne ka noqday, ayuu si badheedha uu Maxamuud Xaashi Cabdi 7dii sanne ugu dambeeyey ee madaxweyne Silaanyo dalka hagayey waxa uu Maxamuud Xaashi gacanta midig uu u ahaa Axmed Silaanyo. Muddadaasina waxaa lagu eedeeyey in Maxamuud Xaashi Cabdi uu takrifal awoodeed oo xaddhaaf ah uu sameeyey, isagoo maamulidda mashaariicdihii ugu dambeeyey ee lagu horumarinayay madaarka Cigaal International Airport lagu eedeeyey in malaayiin lacaga la waayey meel ay mareen, iyadoo siyaasiyiin reer Somaliland ahi ay ku eedeynayeen in Xaashi uu sameeyey musuq badan, islamarkaasina uu hanti tiro badan uusan lahayn ka sameeyey awooddii wasiirnimo ee uu gacanyaraha uga ahaa madaxweyne Silaayo. Aynu eegno khudbadihii uu jeediyey, mashaariica fashilmay iyo meeshii ay mareen oo la leeyahay, isagoo haatan degan guri qasri ah oo xilligaasi awooddiisii wasiirnimo ku qabsaday.
Lacag badan baa laynagu caawiyey, lacag ilaa dhowr iyo 50 milyan oo doolar baa mashaariicdaa ku baxday. Midowda Yurub waxayna siiyeen lacag 5 iyo 23 milyana. Waxaa ku baxday lacag 15 milyan iyo 800 biyo ballaadhinta caasimadda. Sanduuqa horumarinta Somaliland SDF 13 milyan lacaga baynu gelinay caasimadda. Shirkadda Coca-Cola waxay gelisay 5 milyan biyo ballaadhinta caasimadda. Jarmalkuna 23 milyan buu mashruucan ku bixinaya. Waa 56 milyan lacaga. Waxaa lacagta intaa leeg lacag dawlad loo dhiibay ma jiro, waa lacag shirkadihii la samaynayey la siiyey, qandaraasyaha la bixiyey, si accountability baa loo maamula. Dad badan baa laga yaaba inay isweydiiyaan markay lacagtaa badan maqlaan, dawlad baa lacag qaadatay. Waxaan maqlayaa did si khaldan u turjumaya mashruucii Xunba Weyne. Wax lacagoo dawladda Somaliland loo dhiibay ma jiro, lacagaanu aragnayna ma jirto. Waxaanu shacbiga Somaliland u caddaynaynaa mashruucaas waxaa ragaadiyey farsamo xumo, daraasad xumo iyo farsamo xumo. Daraasad xumaa ragaadisayoo biyo meel aan saxaynoo badani aanay ku jirin baa dowladda Imaaraadku tiri halkaasa wax laga soo saaraya, laydinku caawinaya, lacag ilaa 9 milyan ku dhow. Farsamo xumaa ragaadisayoo muran iyo khilaaf dhexdeennaa baa ka soo baxay. Waxaa markaa uun harsani waxa weeye ilaa 9 kilomitir oo waxla oo 3 bilood lagu dhammaynayo. Shaqadu intaa keliya kuma eka beebkan. Beebku waa shaqo weyn, beeb aad u weyn oo qiimalaa la dhigaya oo 24 inja oo saddex meelood ka weyn kii hore marka la eego. Beebkani wuxuu noqonayaa beeb casri ah oo muxuu ahaayey ka duwan kii hore meesha yaallay, biyaha uu keenaya xawligiisa, muxuu ahaayey aalad casri ah lagu xidhayo oo ku shaqaynaya internet oo meel walba biyaha maraya lagala soconayo, xafiiska guud ee maamulka wakaaladda lagala soconayo ayuu noqonayaa. Teknolojiyada casriga lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la qodayaa birkado badan oo magaalada gudaheeda iyo xagga Geed Deeble waxa oo lagu kaydiyo biyaha. Waxaa mashruuca ka mid ah ceelal badan oo la qodayo oo iyagana muxuu ahaayey Horehaadley iyo meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meeshii kale, Laas Dhuure laga qodayo. Mashruuca intaa leegi waxaa ku baxaya lacag aad u fara badan, dhowr iyo 50 milyan oo dollar, ilaa distributionka iyo qaybinta magaalada marka lagu daro. Waa runtii waa wax weyn. Hal abuurkaas ay xukuumaddani la timi
Waxa uu salka ku hayaa inay cabbaan oo biyo ku filan bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland, oo maanta populationkeedu 1,300,000 oo qof ay ku nool yihiin. Waxa weye dadka inay biyo helaan.
Nin kaliya musuq maasuq loo soo xidhay miyay aragteen? Musuq maasuq nin qura loo soo xidhay weli miyay aragteen? Maxamuud Xaashi garaanka soo muu haysan. Lacagtii fooqyuu ku dhistay, lacagtii waddada wareegga loogu talagalay xitaa lagu soo daray waddada garoonka runwayga lagu soo daray wuu cunay. Yaa la xisaabtamay? Soo ma noola magaalada imika ma joogo, fooqyo uma socdaan. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa si gaar ah, waddankan shantii madaxweyne adaa u dambeeya iminka oo qoyan. Waa inaannu hellaa rag aad musuq maasuq u soo taagtay ood maxkamadaysay oo tidhi hantidii dawladda aad tidhaa keena oo dabagal ku samayso. Wasaarad walba saa kale odhad baa ku jira. Muxuu odhadku soo saaraa? Wallaahi way is wada ogyihiin inaan odhad iyo mid kale toona shaqaynaynine. Dalka amba cadaalad ha lagu soo dabaalo amba adeer daayin dhulkeena iska wada joogno.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, Maxamuud Xaashi ma yaqaanaa taariikhdiisa aynu soo xusnay, khudbadihiisa wada diidan ee shalay iyo maanta ku salaysan ee uu bulshada ku beerlaxawsanayay? Ma u dhegaystay mase isdaawaday shalay ummadda waxa uu ka iibinayay Madaxweyne Muuse Biixi oo uu lahaa waa hogaamiye fiican, balse taasi beddelkeeda maanta, balse waxa uu maanta shirka jaraa'id uu ku qabtay ma isleeyihiin ummaddana ma u cuntamaysaa hadallada isku murgan uu inta badan jeedinayo, maantana ay ka mid tahay khudbadiisa Maxamuud Xaashi Cabdi? Waxaase halxidhaalo u ah in bulshadu ay ka dheragsan tahay taariikhda faca weyn ee Maxamuud Xaashi Cabdi leeyahay.
Madaxweyne Muuse farshaxan kuma aha isagu faalinta dadkiisa iyo ixtiraamka fikradaha ka dhanka ah, balse wuxuu farshaxan ku yahay ficiltanka iyo kala fogeynta dadkiisa.
Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan, hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaanu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta.
Khaalid Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.